Naftii Alle waani Ilaahay wanaajiye, naftii Alle waani Ilaahay wanaajiye, iimaankeedu waafiya, tafsiirka la waafaja.
بسم الله، الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله، وبعد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, والحجر على ستة, in dadkii laga joojiyo shaqadii tasarufka ahayd laga joojinayay waa lix baynu nidhi. Waxaynu nidhi sabigii baa ka mid ah, majnuunka ayaa ka mid ah, safiihii baa ka mid ah. Oo sabigu inan iyo inankuu doona ha noqdee waa qofka aan qaan gaadhin. Majnuunku da-du doonaba ha noqdo, noocuu doonaba ha noqdee, waa qof waalan. Safiihu waa qof mathalan caqligiisu aanu ku filayn oo hantidiisii ku ciyaaraya. Tusaale ahaana almubadiru limaalih waa qof ku ciyaaraya hantidiisii. Saddex baynu sheegnay oo waa sabi, majnuun, safiih. Mufliska ku afree waa tijaar kacay, alladii irtakabathu duyuun, qofkaas oo mathalan deyntu ay isdul korro baxday baa intii xoolaha ka joogtay baa laga joojinaya. Walmariidu almakhuufu calayh, qofka buka ee xanuunsanayana tasarufkii wuu iska taagayaa, allaahumma inuu dardaarmo gashi lagu leeyahay iyo thuluth xoolaha saddex meeloodoo meel ahaan mooyaane. Fa bimaa zaada calaa thuluth, waxalla wixii ka badan xoolaha saddex meelood ahaan baa laga joojinaya. Waalcabdu aladii lam yu'dan lahu fi tijaara, qofka addoonka ah ee sayidkiisu aanu u idmin ganacsina iibkiisii ma ansaxayo. Haddaba walaalayaal, waxaynu bal dib ugu yar laaban doonaa shaksi shaksi inaynu isu dul taagno. Walaalayaal, markaynu sabi leenahay, sabigaa tasarufkiisu ma ansaxayo oo inuu wax hibeeyo, shirkad kontaraad la galo, inuu cid wax amaahiyo looma ogola. Sida oo kale qofka majnuunka ahna isaguna tasarufku wuu ka xidhan yahay, waxba ma hibeyn karo, wax weyn ma soo iibsan karo, allahuma wax yaryar oo mathalan dee dukaanka biil yar oo looga dirayo wax noocaas maya ma shaqaynayaan. Safiihuna waxaynu nidhi waa qofka hantidiisii ku ciyaaraya. Haddaba maxaynu u daliishanaynaa marka aynu leenahay xoolihii ha laga manciyo inay ku tasarufaan lixdaa qoolo? Maxaynu u daliishanaynaa? Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu uhi: walaa tu'tu sufahaaa amwaalakum alatii jacala allahu lakum qiyaama. Isagoo lala hadlayo mas-uuliyiinta guud ee umarada ah amaba dadka hantida mas-uulka uga ah dadka jilicsan, sida agoomaha, sida dadkaa sufahada ah, ha u dhiibin baa layidhi, ha u dhiibina xoolihiinna Ilaahay uu idinka yeelay mas-uulka. Marka xoolihii ha siinina, tasaruf madax bannaan ha ugu dhiibina mar haddii tasarufkiisii xoolaha aanay wanaagsanayn, laakiin ka biiliya oo biil waasaca siiya, dhar iyo dhuuniba. Marka intaa loo diidi maayo. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inooga warramayaa xoolaha inaynu wada leenahay, shakhsiba gaar ha u yeeshee, laakiin mas-uuliyadda guud xil bay naga wada saaraan, gaar ahaan mas-uuliyiinta agoomaha. Milki khaasaba ha u ahaadee xoolihii gacanta ugu haya. Xoolaha gacanta ugu haya marka aynu leenahay, danta ayaa ugu jirta sabiga iyo majnuunka iyo safihiiba xoolihiisi in loo ilaaliyo oo laga ilaaliyo isaga. Isaga ayaa loo ilaalinaya. Haddaba ma maxkamadda xoolaha laga soo xayiraya si aanu u isticmaalin? Maya, Ilaahay baa saaray sabiga ilaa uu ka qaangaadhayo, majnuunka Ilaahay baa saaray ilaa uu ka qaangaadhayo, laakiin safiiha iyo mufliska qaadiga ayaa waajibinaya in xoolahoodii laga xayiro oo laga biiliyo uun. Marka safiiha iyo sabiga iyo majnuunka xoolaha dantooda ku jirta in laga ilaaliyo, mufliska laakiin waa dadkii gashiga ku lahaa baa looga xayiraya. Marka aayaddaasi walaa tu'tu sufahaa amwaalakum alatii jacala allahu lakum qiyaama waxay si dadban inoogu tilmaamaysaa xoolaha mas-uuliyaddoodii Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaan loo dhiibin dadka safiiha noqda. Wa qaala tacaala: Fain kaana aladii calayhi alxaqu safiihan aw daciifan aw laa yastadiicu an yamila huwa falyumlil waliyuhu bilcadl. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi, haddii wax la kala iibsaday, gashi la kala qoranayo, qofka waxaa waajiba hantida amaahday inuu yeedhiyo qoraalka. Haddaba haddii uu safiih yahay, aan caqligiisu ku filayn, ama daciif uu yahay, waa sabi ama wuu dhagalaa yahay ama ma hadli karayo, aw laa yastadiicu an yumila, luqadaanu garanaynin, huwa falyumlil waliyuhu bilcadli, ha yeedhiyo weligiisii oo cadaalad ha ku yeedhiyo. Marka daciifkaasi waa yaraan amba waa caqli xumo. Aw laa yastadiicu an yamila waa qof aan yeedhinta xagga carabka ayaa amba xagga luqada. Aayaddaasi dhinac kastoo laga qiimeeyo waxay daliil u tahay ana Allaha tacaala akhbara ana haulaa yanuubu canhum awliyaauhum fi tasarufaat, wa huwa macna alxajr. Dadkaas qolayahaas oo dhan dhammaantood waxaa mas-uul u noqonaya xagga iibka iyo iibla-aanta iyo tasarufka dadka weliga u ah, oo iyaga ayaa caqli u ah. Bal haddaba waxaa ku wada jira dadkaas sabiyadii hantiilayaasha ahaa, aagoontii hantiileyda ahaa, dadkii safiiha ee hantiileyda ahaa. Bal aayaddu si gaara hadday u taabato aagoonta aan qaangaadhin, Ilaahay wuxuu yihi jala wacala: wabtulu lyataama xataa idaa balaquu nikaax. Aagoontii jiraba ilaa ay guur ka gaadhayaan. Fa in aanastum minhum rushda, haddii aad dareentaan inay fiican yihiin oo tasarufkooda ay ku filan yihiin, fadfacuu ilayhim amwaalahum, xoolahoodii uu dhiiba. Marka aayaddanna aanastum waxay tilmaamaysaa waa qaangaadhnimadii uun, oo ehel markuu guuru noqdo mas-uuliyadda tasarufkiisana uu qaadi karo, diin iyo dunyaba uu daryeelo, markaasaa lagu wareejinayaa xoolihiisii. Haddaba aayaddani waxay si gaara u tilmaamaysaa rushdigu qofkii safiiha ahaa inaan xoolihiisii lagu aaminaynin dowladda iyo dadka mas-uuliyiinta, waa dadkaa jilicsanba. Walaalayaal, haddaba waxaynu nidhi mas-uuliyaddaasi xoolaha waxa u haynaya odayaashoodii. Haddaba walaalayaal, markaynu nidhi sabiga, majnuunka waxa iyo safiihaba qaadigii kuma waajibinayo. Sabigii majnuunka Ilaahay baa saaray, safiihana waa laga xidhaya xoolihiis. Mas-uuliyaddaasi waxay saarantahay xukuumadda. Bal haddaba mufliska haddii isdul taagno, alladii irtakabathu duyuun, waxaa la yidhaahdaa shakhsiga ay isdul korra baxday xoolihiisii deyntu ay ka badatay. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dee isaga ayaa diinteenna inagu hagaya. Marka muflisku, nebiga ayaa waxaa la weydiiyey salawaatu ullaahi wasalaam, wuxuu weydiiyey maalin muslimiinta, mufliska ma taqaanaa? Waxay yidhahdeen waa qofka gashi lagu yeesho ka tiro badan xoolihiisii, amba waa qof aan mood iyo nool midna haysanin. Wuxuu nebigu yidhi salawaatullaahi wasalaamu calayhi, muflisnimadu waa qof kacay baa la yidhahdaa, oo qiyaamada markii la xisaabiyey layidhi yaa wuxuu sheeganaya, deedna dadka kuyuu uu u soo galay: safaka haada, safaka dama haada, washatama haada, waghasaba maala haada. Muflisnimadu wataa, dabadeedna khayrkiisii lagu kala gashi baxay. Maanta taa looma jeedo, waxaa loo jeedaa qof ganacsado weyna dabeedna kacay, hantidiisii la arkay iyo gashiga lagu leeyanaya ay kala badan tahay. Xaakimka ayaa ka joojinaya xoolihii siday dowladuhuba sameeyaan, dadkiina waa loo yeedhayaa gashiga lahaa. Marka biilka mooyaane intaa xoolihiisii waa laga xayirayaa, dadkii gashiga ku lahaana waa loo yeedhayaa, dabadeedna si siman baa loogu qaybin doonaa. Marka kaasna tasarufkiisii waa mamnuuc, wuu xayiran yahay. Haddaba maxaa u daliila? Waxaa u daliila aayaddii aynu soo marnay, Ilaahay inooga warramayay subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale waxaa u daliila Maalik bin Cumar radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: alaa ina Yafsax binu Juhayna radiya min daynihi wa amaanatihi an yuqaala sabaqa alxaaju faadaana mucridan can alwafaa faasbaxa waqad rayna bih. Xadiidka macnihiisu wuxuu yidhi, walaalkeen hebel waxaa dhacday inuu dadka xoolo badan ka guray, isla markaa hantidii uu oofin weyday oo qad raana waa riinkii, waa raankii oo kalaa baraanadii waxaa isdul fuulay gashigii uu qaadanayay. Faman kaana lahu cindahu shay falyuxdir hada, bal ha yimaado berrito ciddii wax ku lahayd.
Fa innaa baa'icuu maalah, annaga ayaa xoolihiisii iibinayna, waqaasimuhu bayna quramaa'ihi, una qaybinayna. Uma iyaakum wadayn, wuxuu yidhi waxaan idinka digayaa gashi, inaad dadka hantidiisa amaahataan dabadeedna aa oofin weydaan. Fa ina awalahu hamun, gashiga markii aad amaahato hamiga ayaa badanaya, waad ka qomamoonaysaa. Aakhiruhu xusn. Walaalayaal, xadiidkaasi wuxuu daliilu yahay ahartaasi dheh in xoolihii dadki haddii gashi lagu yeesho ninka xoolihiisii laga joojinayo. Walaalayaal, haddaba xoolihii marka qaadigu uu ka joojiyo, markay dalbadaan dadkii gashiga lahaa, dadkiiba isu yimi. Haddaba haddii qof hantidiisii uu ka iibiyey qofkaa kacay uu helo oo caafimaad qabto, wax lacaga aanu ka haynin, isaga ayaa xaq u leh. Bal ila akhriya xadiidkan. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu can annabiyi sala allahu calayhi wasalam, waxaa laga warinayaa nabigeena Muxameda inuu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi: man adraka maalahu bicaynihi cinda rajulin aw insaanin qad aflasa fa huwa axaqu bihi min gayrih. Qofka maalkiisii uu ka iibiyey cayntiisii ka hela nin kacay amba haweenayba, fa huwa axaqu bihi min gayrih, isaga ayaa xaq u leh. Macna alxadiid, xadiidkaas horta waa xadiis saxiixa, Bukhaari iyo Muslim ku sugan. Macnaha xadiidkan uu xambaarsan yahayna waxa weeye, haddii qofku gashi fara badan lagu yeesho oo mid ka mida maalkiisa uu ka helo uu ka iibiyey qofka kacay, wax lacagtaa uu ka bixiyana aanay jirin, fa huwa awlaa bihi min alghuramaa, isaga ayaa xaq u leh inuu kaxaysto, dabada qabsado wankiisii, awrkiisii, neefkiisii. Saasay jumhuurtu qabtaa. Allaahuma waxay in yar ka soo reebayaan haddii lacagta qaybna uu haystay, qaybna uu bixiyey, dadkuu la mid yahay. Laakiin imaamuna Shaaficiyi radia allahu tacaala canhu wuxuu leeyahay waxba ha ka bixiye, mar haddii neefkiisii arko uu qaadanaya. Sida oo kale waxaa la mida baa la yidhi, sida laga marinayo Samura radia allahu canhu can inabiyi sala allahu calayhi wasalam: man wajada cayna maalihi cinda rajulin fahuwa axaqu bihi wayatabicu lbayicu min baayicihi. Nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh sidoo kale waxa uu yidhi, haddii qof sayladda uu yimaado oo uu helo amba xoolahaasba neef laga xaday amba laga dhacay uu ka helo, dabada ayuu qabsanaya, wuu kaxaysanaya buu yidhi nebigu salawaatuullaahi wasalaamuhu caleyh. Shaksigii mushtariga ahaana baayicii buu ugu noqonayaa oo uu lacagtiisii u doonanaya, maxaa yeelay wuxuu ogaaday in laga iibiyey waxaanu lahayn. Markaa qaasibkii iyo mufliskii hantidii oo midna kaa iibsaday midna kaa dhacay, haddii aad hesho labadiiba adaa iska qaadanaya oo xaq u leh. Haddaba walaalayaal, qofka xanuunsanaya isagana xaggee bay hantidiis ku xayran tahay? Xanuun khatare qofka uu qabto, shuban dee xabad meel khatara kaga dhacday, xanuunada waaweyn, nacuudu billaah, waxaa xoolihiisii laga joojinayaa wixii ka dheeraada saddex meelood. Nebigu salawaatullaahi wasalaamu calayhi, sida Bukhaari iyo Muslim ku sugan, wuxuu soo booqday Sacad bin Abi Waqaas. Kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama yacuudunii, wuxuu yihi Sacad bin Abi Waqaas, waxaa soo booqanayay rasuulka Ilaahi ee Muxameda salawaatullaahi wasalaamu calayhi caama xajat lwidaac. Dabeedna nebigu wuxuu yihi: man wajacin ishtada bi, xanuunkaasuu nebigii soo booqday aada iyo aada ii hayay. Faqultu inii qad balaqa binii, xanuun dee waad aragtaa Nebi Maxamedow halka uu ila marayo. Wa ana duu maalin, qof hantiilaa baan ahay, walaa yarithunii ilaa ibna, inan kaliya mooye cid kalena ina dhexli mayso. Afa atasadaqu bithuluthi maali, bithuluthay maali, saddex meelood marka laga dhigo laba ahaan ma sadaqadaystaa? Nebigu maya buu yidhi. Kala barh ma sadaqadaystaa? Maya buu yidhi. Saddex ka waran? Wathuluthu kathiirun aw kabiir buu yidhi, wuu badan yahay thuluthku laftiisa, laakiin waa dardaarmi kartaa. Innaka an tadara warathataka aghniyaaa khayrun min an tadarahum caala yatakafafuuna, inaad ka tagto ubadkaaga iyaga oo qaxoontiya, gaajoonaya, faramaran, waxay kaaga fiicantay inaad ka tagto iyaga oo hantiiley ah. Xadiidkaasina wuxuu mamnuucayaa qofku mar kasta oo uu bukoodo in xoolihiisii thuluth wax ka badan aanu dardaarmi karin. Bal waynoo darsigan darsiga xiga. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Naftii Allawaani Ilaahay wanaajiye, naftii Allawaani Ilaahay wanaajiye.
Iimaankeedu waafiya, tawfiiqna waafaja.